Mas-uuliyiintan ka tirsan ururka samafalka Towfiiq ee ka howlgala goboladan Awdal iyo Salal waxay maanta deeqahan kala duwan guddoonsiiyeen bukaanada ku jira isbitaalka dhimirka ee Boorama, carruur agoommo ah iyo hooyooyin danyar ah oo ku nool gudaha magaaladan Boorama. Deeqdan oo isugu jirtay dhar, kutubta Qur'aanka Kariimka iyo go'yaal ayaa waxaa qaybiyey saraakiil ka tirsan ururka samafalka Towfiiq oo ay horkacaysay guddoomiyaha ururkan Marwo Basre Jirde Shiil, waxayna mas-uuliyiintan ka kala hadleen madalihii kala duwanaa oo ay ugu qaybinayeen deeqahan dadkan kala duwan, waxaana qaarkood hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan joognaa macadka Nuur Alcilmi aw Nuur Alislaam, labada magacba sita, litaxfiid alqur'aan oo ku yaala magaalada Boorama. Sababta aan u nimid macadkaa maanta, waxaan qaybinaynaa 30 kitaab, 30-kaa kitaab oo ay la baxeen dumar muxsiniina oo ku nool magaalada waddanka Ingiriiska, magaalada London. Dumarkaasoo magacooda la yidhaahdo Umma Salama lilacmaal alkhayriya. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka hooyada weyn ee ururka ka madaxda ah iyo gabadha soo diratay lacagta kutubta lagu soo furay, labadaba in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Maalintaa weynna Ilaahay maalintaa maalin ka qurux badan oo Ilaahay la hor joogo uu fadligooda ku siiyo. Mar labaad annaga oo joogna macadkii Nuur Alcilmi aw Nuur Alislaam, halkan waxaan la joognaa hooyooyin ka mid ah 30-kii hablooda yaryaray aan goortii dhaweed u dhiibaynay kutubta waalidkoodii. 16 dumara ayaa gabadha walaashaya ah ee ururka walaalahaya ah ee jooga waddanka Ingiriiska, magaalada ee London, ee magacoodana la yidhaahdo Umma Salama lilacmaal alkhayriya, ayaa waxay yidhaahdeen waxaan jecelnahay in loo mataqaana ciidsiiyo dumarkaa ay taamta haysta. 16 dumara ayaan anagu ciidsiinay oo shalmad iyo diric gabadha walaasheeni wixii ay soo dirtay ay u gaadheen. Faadumo iyaduna dhimirka ka mas-uula iyo Fuusiyo oo dhakhtarka ka mas-uula. Waxaan u sheegaynaa walaalaha iyaga Umma Salama lilacmaal alkhayriya oo maanta oo dhan barnaamijkoodaan soo duubaynay, 15 go' bay ahayd inaan ku qaybino dhakhtarka dhimirka ee magaalada Boorama. Lix qof oo aada u ladan waan u qaybinay oo waa la soo saaray, laakiin sagaalkan qof ee hadda halkan aan ku hayno waxaan jecel lahay ay walaala noo sheegtay Faadimo meesha ka mas-uula in daaqada looga dhiibo oon dibadda lagu soo dayn karaynin. Markaasaa darteed baan u jeclaanay inaan sheegno go'yaashu inay yihiin 15. Kolley Foosiyo Faadimona waxay ku darsanayaan uu furan yahay hadal.
Waxaan leeyahay walaasha iyadaa soo dirtay reer Laascaanooda, jasaa Allah khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Ilaahayna dee kulley waad shaqaysatee, Ilahay maalinta qiyaamuhu ka abaalmarinayaa. Walaalahay Boorama waxaan jecelahay inay kusoo daydaan oo dadkaa dhibaataysan ee si walba u dhibaataysan, dhaxan hadday tahay, gaajo hadday tahay, dawo hadday tahay, wax walba way ka dhibaataysan yihiin dadkaas, ayna iyaguna ay kusoo darsadaan ajarkaa la shaqaysanayo.
Si kastaba arrintu haatee, deeqdan waxay ku soo beegmaysaa xilli maalinimada berito ah bulshada islaamka ay isku diyaarinayso gudashada munaasabadda weyn ee Ciidul Adxa, waxaana deeqdan farxad xooggan ka muujiyey dadkii la guddoonsiiyey. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.